War Faysal waa nin Garxaajisa.
Dee markaa maxaad ka doonaysaa Garxajis hadduu yahay? Adiga maxaa kaa
Dee inaad ninkaa raaca, ninkaasaa taladiina iyo mowqifkiina garanaye. Ninkan aad idinkula waraagaalaysteen xaafidaha shiidaan maalin walba oday sababaya in islaamaa laga dhex jiiday, dee ka hadha.
Hay adeer, adigu hay kala jeclaan kii hooyadaa guursadaa waa adeerkaaya.
Walu kala taagala waa taas.
Bal maxaan inaad loo kala taa kala qoodhaa iyo xeradan inta markaa oday dhukurana waalana Halkan daba gasheeno maalin walba wuxuu sababayaa in dhukun kale lasii jiido.
Eeg, adigu hay kala jeclaan haaye. Eeg, eeg, haaye. Adigu hay kala jeclaan dee.
Warayaa cayda madaxweynaha Afrika ka daaniya, madaxweynaha Afrika daacay.
Oyuu madaxweyne u yahay?
Madaxweynaha caayin.
Haddaad Muuse hooyadii la caayey maxaad u
Oyuu madaxweyne u yahay?
War Muuse lama caayin, Muuse lama caayi kare, waa nin siyaasi.
aflagaadinaysaa?
Waa qoodhin iyo xeradii Garxajis oyuu madaxweyne u yahay ninkan Cabdiraxmaan Ciro?
Aduma Garxajis baad ku dakrantay mise xisbi baad ku dakrantay? Horta macnaha waa nooc
Dee inaad ma idinkaaba runta idin sheegaya haddii idin madaxweyne War idin maaha Muuse Biixa madaxweyne idin haddaa run doonaysaa.
Ninkan Garxajis baa u muuqda.
Reer ragga reernimada kaala hadlaya halka saare la hadal dee. Waa la hadla dee.
Yaa.
Qofkii reer kala hadlaya.
Daanu reernimo abar idinla hadlaya idin lee war siyaasadda waa ku fashilanteen, inaad ku soo noqda garoonka siyaasadda.
Maadaa siyaasadba ka hadlaya? Reer baad ka hadlaysaa ayaad saaran Siyaasadba maadaa ka hadlaya oo garanayaba.
Reerkaa tahay sheeg, yaa lagula hadlaa?
Rag baad usoo kortay, adigu waadna garanaysaa.
Markaad inaad markaad idinba reeraha xaganaysaan horanina reernimad u hadlaysaa.
Dee haye, adigu
Yaa reerba hadlaya.
Markaad reeraha xaganaysaan.
Adigu reerkee baa tahay?
Maanigu
Adigu hablo reerkaad ku sheegaysa ayadu waaya, reerka leed way eebay yihiin. War noo sheeg reerka marka hore.
Anigu niyow maxaa ku dhahdaayey reerkan u aqaano anaa u aqaane, laakiinse isagu yuu yahay sheego.
Dee bal noo sheeg, waa su'aal lagu weydiiyey.
Dee ma reerkaasaan isaga shakiday aan anigu sheegayo.
Bal noo sheego waxtaa reerkaasaan iyo aqaana.
Adigu niyow reerkaaga lagaga baahaya niyow, markaasaan maxaan ku dhahaa aynu wada hadli karnaa.
War anigu nin Habar Jeclaa baan ahayn adeere, adigu reerkaad eeda u taqaan noo sheeg.
Ah, okay, oo niyow laakiinse adigu haddaad Habar Jeclo tahay, maxaa xisbiyada iyo arrimahan kaaga ka dhiishay? Cidiba kuu tartami mayse.
Waar anigu waxay tahay waa lay tartamayaa, waxay tartamaya madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi.
Muuse waa nin Habar Awale ileen Habar
Hadda habar wali habar wal waayo habar wal meel adeerka ahayn oo tolka ahayn oo meel buu iga jira habar wal aniga.
Aha, okay. Marka adigu maxaan ku dhahdaa?
Dee Muuse taageer oo dhakada nagala korin haddaba inaad nagala tago.
Dee mee waxaan kuu sheegayaa kollayba inaad Noofembaradii hore say beenta aad u samayn jirteen tana been noqonaysa baan anu kaa dhaadhicinaye.
Kuma haysano Muuse taageer cirka la qabo. Wareedh.
Anu maanaa wax kale khalad kaleba sameeyey sidii beentii hore unbay tanayna beentii baan kuu sheegay.
Horta ma fahmaysaa waxa 13-ka dib u dhigay ee mar labaadna dib u dhigay?
Waraaye, may maqashaa? May maqashaa niyow?
garanaysaa horta waxay yihiin? So waad iska hadlaysaa un.
Dee maya, labadii Noofembare hore waxaad samayn weydaa maanta samaynayso.
13-ka adeer dhegeyso horta adeer.
Ayun baan la yaabsanahay.
Adeer, ciyaal baa tahay, horta dhegeyso, sharciga garan mayso, waxba garan maysid.
War adigu nin way noqon, su-aashaan ku weydiiyey waad ii sheegi kari weyday.
Annagaa kuu sheegayna adeerana dhegeyso.
Haye.
13-ka Noofembar aad leedahay 22-kii iyo 23-kii bay dib u dhacday. Adeer, sharci baa dib u dhigay iyo ninkaas sharci guurtooda ay u kordhisay. Maanta bal hooyadii dib ha u dhigta, annaga hadda kule hooyaa lacayeedna leedahay. Maantay taagantoo doorashadii la mudeeyey timekeediina ay tahay la gelayaa oo 4 bilood baa ka hadhay. Bal ninka sharci aanu raacayna dib u dhigi karaa iminka dib ha u dhiga haddaba. Maxaad
Wala sankaad kaga tolan timkana dib baa loo dhigaya.
Cidna dib uma dhigaysa adeer, ciyaal baa tahay adeer, sharci garan maysid.
Dee waynu eegnaa adoo sanka kaga tolan yahay inaan arkin hadhow tole haddana sidaad buuraha fuushay inaan arki.
Adiga maxaa kaa saaran? Buurna kori maysid, xilna ma hayside. Balbalniyo dadkan waalan eega.
Wardaanu dowladdaydan garab taagana.
Miyaad reerka sheeganaysaa ahayn adigu?
Haddaan hay waayo dee reerkuso dowladdiiyo dalka kama mid ahaa.
War niyo iska fadhniyo meesha niyo dadka sayaba matiid aad meesha uma joogtid, horta iska raali haw niyo.
War anu madaxweynaha iyo dowladdaydaan taageersanahay, garab taaganahay, mujaahidkaasaan garab taaganahay.
Dee haddaad taageersantay yaa kuu diidan? Orodoo taageer dee, yaa kuu diidaya?
Dee markaa maxaad u leedahay aad reerka ha ka hadli dowladda, maxaa reernimada oo keenay dowladda mina wadahayn?
Dee waxaad u taageeraysaa baana garanay, orod taageero nagala tagun annaga.
Dee taageeradaan ku taageeraya aad markaad waddan ku taageeraysaa waan ku taageeraya
Kuguma haysana inaad kuguma haysana taageer haddaad doonayso cirka la qabo. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa
De absolutely.
Adiga baa kala jawaabaya.
waxaan kuu sheegaynaa laakiin Reer baad horta eryanaysaa.
Cabdirasaaqow. Cabdirasaaq.
Haddaad reer Garxajis la idhaa u baahan hadaad eryanayso dee adeer waa
Reer kani qol buu lahaan jiro, waa kii cuqdada Garxajiska xambaarsanaa weeyaan.
Waar xishoodniyo waxba kala garanmayso, carruur baa tahay inaad
Wallaahi qolkaagana dhowr jeer baan arkay mid cuqdad iska xambaarsan baa tay Garxajisa iyo xusbi wadani iskaga buuxinayo.
Wadani bay kaaga dhigtay iyo reer bay kaaga dhigtay adeer. Waxaan cuqdadan ku haysa haddaad doonto u dhimo. Dalkan adeer doorashaa ka dhacaysa, waa lagu tartamayaa. Soo tartan, cidaad u codaynayso u codee, taageer waxaad taageerayso.
Dalkan inaad waa runtaa doorashaa ka dhacaysa dalkan inaad waa runtaa doorashaa ka dhacaysa, laakiinse ninkii ka talin jiro ma ka talinaya. Absolutely, nin kale kama talinayo dalkan. Ninka awalba ka talin jiro ma ka talinaya.
Carruur baa dee tahay adeer, muran baa doonaysaa iyo qajajac adeere. Dood
Dee maxaynu isu beenta isugu sheegin?
Dood meesha kuma
34 sano ay Somaliland jirta, 34 sano raggii ka talin jiro ma ka talinaya. Ninkii dabadda ka taagnaana dabadda ka taagnaanaya isagoo soo xarooda mooyaane.
34-ka sano markaa ma qasab baad kaga talinaysaa mise sharci baad kaga talinaysaa?
Maya, haddaad doonaysa, haddaad yeelaysa, haddaad diidaysa, sanduulaan kaga talinaya. Maantana sanduul kaga talinayana be.
Oo markaa waxaad leedahay sharciba kagamaan talinayn.
War I don't care, meesha Somaliland baa la yidhaahdaa. Laba reer labada reer nimaan ahayna kama talinayo. Ninkii intaad dibadda taagantay kama talinaysid dalkana, ama gudaha kaale oo ka tali ama dibadda joog.
Adeer, dalka shuruuc yar oo aynu dhiganay oo ummadda Somaliland dhigatay baa lagaga taliyaa. Waxa weeyaan adigu waxba kama ogid, nin yaroo carruuraa too loogu sheekeeyey.
Ilaahay yaqaan. War shuruucda laga teg in adeere maanta gamcaha kuu bannaan shuruucda laga teg.
Hadalkaa ay u kaadi daan kale helna adeer hadalka.
Haye.
Reer hebel baynoo dalkaynu haysanaa baa lagaa dhaadhiciyo ilmo yaroo carruuraa tii inaad
Anigu waan maqanaya, iska sheekaystan iyo
Hararta Mawlidow inaad waa kula hadlaya
ninkaas corona ma degay haye meesha nin si caadi ah loo wada.
Kelmadiisii.
Dee ma inaadan waa iska kaftabaynaa imika bayla waxba isma yeelaynaan.
Bal ii kaadi kaadi.
War maxaa ka dhegaysanaysaan tuuran iyo
Maqlaya.
Dhega.
Madaxweynaha soo dhaweey.
Waa Meesha soo gelisay qolka rag waaweyn baa ku wada hadli jiray Mawlidow.
Baabur soo dhawaada.
Oo ninka Sheekeynaya xumaanta muxuu ahaa niyo?
Horta xabadan masaasada naga qabo.
War heedhaha horta.
War calaal baa haysaa.
Maaska naga tuur baa dhashee.
Reeraha.
Kee?
Yaa.
Adaa reeraha bilaabay.
Masaas tuur.
Marka hore
Bal Khadar u siida, Khadar u siida.
No, waar masaasadaa inaga qabanaya, masaasadaa inoo
afka bar marka hore.
Mawlidow yara muud.
Dhega.
Bal muud geli.
Gawalla masaasadaad inoo keentay maanta Mawlidow.
War heedha kee weeyaan? Bal basaas ninka u qoranta muud gala waa lagula hadlaya haddii.
Waar waa kaa basbaasku ku taala inaga tuur.
Muud yara gal Cabdirasaaq oo adiguna.
Doodba ma hayee.
Muud yara gal.
Ah.
Bas baa ka bilaabay bartan maya haddana.
Wareer qolka Mawlidow maamul qolka.
Tuur basbaas tuur.
Ma maqlaysaa? Ah. Bal sidaa Khadarow.
Horta aad baan idin salaamayaa, hoos baan ka dhegeysanayay ninkaa basbaaso le xoog baan dalka kaga talinayaa oo Muuse Bixi baan tahay ka talinaya.
Isagu waaye marka horta qabiilkiisa ma sheegay.
Maya, xoog muxuu ahaa markaas anaga noo waaba nabadaysaa.
Horta muud yara gal waaya libaaxow.
Khadarow, ninkan maanta oo dhan reer buu saarnaa, bal la hadla dee.
Bal ii kaadi, ii yara kaadi, muud gala.
War waa kuwa raggii reerka ahaa, haddaba la hadla.
War ma hadlo.
Libaaxa ii yara kaadi de, bal muud gala. Inaad haay qofku markuu hadlayo qofku martaa mar in laga dhex gala ma fiicna mugta. Wareedhe, awoodda iyo xoogga Muuse Bixi sheeganaya aad leedahay dalku ku haysanaya adigu hanjabaysa xusbiga Wadani. Ninkii Fiimo Quuje iyo Raxmo Yar ay dhegada kaga dareersadeen hubkii qaranka miyaanu hayn ee harka cad halkaa fideoyadiisi daadsan yihiin ee qarankii qaawiye, qaran qaawiye u naqaanaaba Muuse. Haddii kaa qaranka lagu soo celiyo dee Somaliland way iska kala tegaysaa inaar Somaliland sii jiraysaa ma jirto, ma fahanta? Beeshanaad afkeeda ku hadlaysana inaad waa beel ballaadhan oo mucaarada, muxaafadba ma aha. Leeda Muuse difaacayaan, Muusena difaaci maayaan, umana dhowa, ma fahantay? Markaa shakhsiyadaada u hadal iyo siyaasiyadaada. Markaad qof siyaasiya tahay ee TikTok aad joogto platformkan afkaaga lagu hadlaa, af reer lama fuulo. Reeraha salaadiin bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, raggaas afkooda ku hadlay doorteen. Laakiin halkan platformka waxaa lagu hadlaa adiga shakhsiyadaada. Adu maxaa tahay? Muuse maxaad soo kordhinaysaa? Muuse waa kii harka cad halkaa hubka kaga soo carare ee gobollada dhani ka maqan yihiin. Maanta halkii Maxaa Xaji Cigal kaga dhintay xuduudda inoo tahay, oog baa xuduud inoo ah, ma fahanta? Inaad markaa dood hufan la kaalay meesha markaad reerahana aflagaadada ka daa, reeraha aad caayayso. Waan idin salaamaya dhammaantiin.
Horta inaan su-aashaa kuu sheegaanu marka hore reer ma aflagaadayn, absolutely wax reeraan aflagaadeeye ma jireen. Nimankan su-aal baan weydiiyey, 13-ka Nofembar bay ku dheganaayeen. Waxaan ku yidhi in adeer 21, 22-kana waxay lahayd Nofembar 13-keeda waxbaa dhacaya, way beenowday. 23-kana waxay ku lahaydeen waxbaa dhacaya, way beenowday. War 24-ka maxaa dhacaya? Horta waxaan ka kaceen ii sheega waxa isbedelaya. Muusena meesha ka tegi maayo haddii ninkii yeelayo ninkii diidayo ama Habar Jecla.
Gaalay adigu markaa Muse baa
Ii kaad horta hadalka. Anu kumali Habar Jeclo dhan baa maxaafid kuma lihiin.
Mise Waa ka xigtaa nimanka mise afhayeen baa tahay? Bal su-aasha naga jawaab.
Horta qofka biniaadamka inuu iska neefsado maaha hadalkuna sida xaarka iyo kuu qaban ma garanaysa waa iska odhan qofkaas.
Dee maya, su-aasha hadalkayga ka jawaabi karan
24-ka adiga soo taagan baa adiga Muuse waa laisku kinjeebaynaya xabsiga aad ku wadaysaa, ma fahanti? Anaa kuu sheegayay.
Haye.
24-ka sheegayso wax dhacaya iska
Wareer maqlaysaa niyow? Hadalkaas annaga maaha niyow, ninkaas nama matalo, afkeyga kuma hadli karo. Afkiisu ku hadlay, waa ka halkaa fadhiya, afkiisu ku hadlay niyow.
Wardaanoodka Habar Jeclo kuma hadlina, been baa la isu sheegay.
Waa la soo diray niyow, kuma hadli karo niyow.
Nin baa igu yidhi anaa reer hebel ayaa teen baan u sheegay, anu nin Habar Jeclo waanay lagsaabka Habar Jeclo kuma hadlayo, kumalali Habar Jeclo dhan baan
Kuma hadli karo, kuma hadli karo.
Ilaa maanta dhammaad afka Habar Jecle ku hadlaysa, hadda nin Habar Jeclay markuu soo galay ha cabaadine, dhegayso. Annaga kuu sheegayna 23-ka waxa dhacee. Adiga su-aal baa ku weydiinaya, 13-ka Noofembar haddii kursiga Muuse laga tuuro maxaad samaynaysaa? Miyaad saasaysaa?
Dee waa waxaan suurto gelaynaa adeer, waa riyo tii horaa, riyo laba jeer horaa.
Eeg, sida aad u riyoonayso kala dad.
Waar balmuudii yara gal ninkii Habar Jeclow, inankaan su-aal weydiiyo.
Ama awood baan kursiga ku haysanayaa dhe, xabad iyo qori.
Awooddaadana waan aragno, fiimo quujiya raxmo yar baa ku baraysay dhegad kaaga furtay Laascaanood.
Dhegeyso, inankaasaan sheegayaa la awoodiyo qori baan ku qabsanayaa. Ma doorashaad u baahan tahay mise waxaad doonaysaa inaad dagaal kursigan ku fuusho? Labadaasaan doonaya horta inaad ii kala saarto. Ma dagaal baad doonaysaa inaad kursiga ku korto mise waxaad doonaysaa inaad cod ku korto? Labada ay kala saar, saaxib.
Bal su-aasha gudagal dee lagu weydiiye, telefoon baaba soo dhex galay. Marka waar ilmaada reeryaan been laysu sheegin, been yaan laysu sheegin.
Inaar balaamu Basbasabu inaar balbasbaso balaamu inaar ka jawaabaan su-aasha nimankan qaylinayaa intaan u baahnahay baan doonaya inaad muudii gal eeg inaad dhegeyso.
Madaxweynu leeyahay. Dooranin dalkani leeyahay.
Aniga may maqlaysaa inaad eego dadkan shacabka fingarka ah gebigooduba? Markaa nimankaa su-aasha aan weydiinayaa waxa weeye la Nofembar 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 seeriga la yaacaya ee baraha bulshada ka niiqniiqle, kuwan baraha bulshada aan u sheegaya, ma xoog baad doonaysaa inaad ku qabsatood qori buur korto? Ma inaad qori ku qabsatood madaxtooyada ku kortaa baad rabtaa mise waxaad doonaysaa inaad maslaxaad iyo codee iyo waar tolkay oo codi siiya iyo reer Somaliland oo codi siiya? Qulumo badan baa dega, gabooyaa dega, waxaa dega maxaa la yidhaahdayey, qolooyin kalaa inala fara badan baa inala dega Somaliland haddaynu nahay reer Shaashaaq. Waxaad ii sheegtaa keliya, ma qori baad doonaysaa iyo xoog inaad ku korto mise waxaad doonaysaa inaad ku korto maxaa la yidhaahdaa farta inay fari keento meesha? Intaa keliya kala saar. Ama lay maqlaya horta niyow? Ma lay maqlaya horta? Ma lay maqlaya? Anuu nin kan ma maqlaya codkoode.
War waa maqlaynaa, muudgalahay adiga waxba maqlaya, ku maqlayaa udhaal baad ka dhex sanqaraysaa. Isaaq baa kugu qoran marmanaya. Warniyo anaa kuwa kaaga jawaabaya. Xusbiga Wadani meel uu ka yidhi hanjabaad iyo dagaal iyo qori baan ku qabsanaya dalka ma jirto. Horta afka xusbiga Wadani haddii lagu hadlayo weeye. Ninkan meesha fadhiyey baa lahaa Muuse xoog ku qabsanaya gariga gardarada 13-ka Noofembar cirka jeex soo dumiyey, dadka waan jabiyey. Annaguna waxaan ku nidhi adeer, meel shan xoog cidina kuma iman, xoogna cid kuma haysanayso. Ma fahantay? Haddii xoog aad haysato oo Muuse Bixi meesha xoog ku haysanayo, Laascaanood buu ku haysan lahaa oo fiimo quuje iyo raxmo yar aan arkayna har cad inay ka dareersadeen hubkii qaranka. Ma fahantay? Marka in adeer Wadani cod buu raadinayaa, shacabka Somaliland baanu marti uga yahay, tartankaa doorashooyinkan ka qayb galaan uu marti uga yahay. Ninkii xoog iyo qaraac wadow dee arki doona nin walba intuu aabihii dhalay.
Okay, marti buu u yahay soo maaha? Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastaba ha ka soo jeedaan.
Aad iyo aad.
Idhegayso, idhegayso niyo buuqa kama hela. Idhegayso haddaba, idhegayso, aan su-aasha ka saan ku kaaga jawaabo. Okay.
Wuu kaaga jawaabay.
Okay, wuu ka doonayaa, wuxuu ka doonayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in ay wax siiyaan, caynka siiyaan. Qabiil baad iminka caayaysay, qaar baa lahaa qabiilada qaar baa no-eeyi u naqaanaa, qaar baa lahaa sidan iyo caynkan oo halkaasaan dee fadhiyo waan dhegaysanayay. Markaad qabiil reer Somaliland ah aada u taqaano eeye ee aad halkan cay ula soo fadhiisato ee aad qaad hooyadooda caydo ee aad ciidanka qaranka caydo, kan Laascaanood waa lagu noqonayaa, Laascaanood waa lagu noqonayaa. Maanta waxaad iila hadlaysaa sidii suldaankayga guud ee reer Shixishaxaaq la lahaa uu halkaa u taagan yahay oo leeyahay dad baa dhimanaya. Ninka suldaanka guud ma suldaan ciidagalaa mise waa suldaan Somaliland inay Suldaan Daawud? Ninkaasna waan rabaa jawaabta.
Inaan way maqlaysaa. Horta meesha siyaasad baynu kaga hadlayna, saldanada iyo reere inaan falanqeyno kumaynaa hadlayn. Suldaanka waa la yaqaanaa, Suldaan Maxamed wuxuu yahay cidna loo sheegi maayo, ma fahanti? Haddaad adigu garanayn, orodoo soo akhri taariikhdiisa, laakiin siyaasad baanu kaala hadlayn.
Adigu bali fahamsiin, ma suldaan guud oo reer Shixishaxaaqa mise waa nin ciidagalaa mise waa soo ciidagale?
Ninku de waa nin ciidagala, Ilaahay ninka cid buu ka dhaliyey, laakiin de waa suldaan guud oo reer Shixishaaqa, ma fahanti? Laakiin lagagama hadlayn halkaas Suldaan Maxamed.
Ah, okay. Haddaba halkaasuu igaga dhacay, halkaasuu igaga dhacay oo xabaashii uu ku dul qaatay bahasha cimaamadda xabaashii lagu dul saaray ayuu dib u galay isna.
Taa waan ka gudbay.
Wareedha saldaladaha meesha in lagu aflagaadiyo garanayna cida laa cidaa tahay. Lagu dul aflagaadiyo.
Dhegeyso, cidaa tahay iyo cidaad adigu yaa tahay marka ugu horeysa doonaya.
Ila dadka xaafadahooda ugumadaa tegi jirno, maydaan soo garan jirin ninku kuma horaadba inaad tahay kuma yaqaanee. Dhegeyso ninka.
Waxaan u baanayaa abti, haddaba abti waxaan u baanaya inagoon haddaba inagu inaynaan iscaayeynin.
Dee maxaa suldaanka afka kuu
No meel buurtii kuu dhaantaa oo aad tolkaa ku disheed inanka yare halkaa dhaawaca ah ee halkaa xabaddu cunaha kaga taallo, kaa markaad wax u qabato xusbiga Wadanina waxbaad u qabanaysaa.
Maxay wax ugu qaban weyday?
Xusbiga Wadani maalintaasaad wax u qabanaysaa haddaba.
Daaqow adigu.
Ari ay dhegeyso.
Waar annaga
Anigu yooyo iyo sheeka midgaanta ma aqaani iyo sheeka gabooyaa ma aqaani iyo sheekada ma aqaani lalaada.
Waar maadaa
Markaad inankaa yar wax u qabato, inankaa yaraad xabadda ku dhufatay, markaad wax u qabato ayuunbaan
Annagaa kaaga jawaabayna adiga bal
ayuunbaad xusbiga Wadani iyo cid kastabaad wax u qabanaysaa oo aad dhallinyaradana wax u qabanaysaa.
Muud gal waaya.
Markaas ayaad qof jiraan noqonaysaa, dalkana wax u qabanaysaa.
Kuu sheegaya haddaba muud
Ka aad xabadda ku dhufatay ee aad buurta gelisay ee halkaa baraha bulshada ku ooyaya ee halkaa baraha haddii hayga dul buuqin ee halkaa baraha bulshada jooga maxaad wax ugu qaban weyde?
Dee muud gala. Anaa kaaga jawaabaya, muud gala daba. Eeg.
Ha dhameeyo hay qof markuu hadal wado.
Nin aad u jilicsan baa tahay horta.